Magaalada Baydhabo ee gobolka Baay waxaa toos ula wareegay ciidamada Itoobiya oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika, xilli uu sii xoogeysanayo xiisadda Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaa la aaminsan yahay inay taageersan yihiin Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, oo hadda wajahaya culays uga imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale ciidamada Koonfur Galbeed ayaa iyagana la geeyey duleedka magaalada Baydhabo si ay halkaasi difaac uga jiraan, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo xilkas ah. Sida xogaa aan ku heleyno, saddex ujeeddo ayaa ciidamada Itoobiya loogu wareejiyey magaalada Baydhabo, waxayna kala yihiin: kow, in doorashada Koonfur Galbeed oo toddobaadka soo socda lagu kala bixi doono ay ku dhacdo si nabad ah. Labo, in magaalada gudaheeda dagaal ka dhicin oo aysan fursad helin mucaaradka Lafta Gareen. Iyo qodobka saddexaad oo ah in ciidamada Koonfur Galbeed aysan ogaan gudaha magaalada waxa ka dhacaya, waxaana lagu mashquuliyey duleedka magaalada. Arrintan ayaa u muuqata in magaalada Baydhabo ay ku dagaalami doonaan Itoobiya iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana laga cabsi qabaa in dagaalkan uu geysto khasaare baaxad leh. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo weli dowladdiisa aysan gaarin go'aan lagu weerarayo magaalada Baydhabo, ayaa loogu baaqayaa inuu arrintan ka joogsado, sidoo kalena wadahadal uu ku dhammeeyo xiisadda taagan beddelkii dagaal uu ku qaadi lahaa Koonfur Galbeed. Beesha caalamka, mucaaradka iyo qaar ka mid ah waxgaradka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u soo jeediyey tala ah inuu ka joogsado dagaalka uu abaabulayo, isla markaana arrintan ay ka dhalan karto saamayn aan laga soo kabsan doonin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay abaabul xooggan ka waday deegaanada Koonfur Galbeed, waxaase abaabulka ugu xooggan uu ka socdaa magaalada Buurhakaba ee gobolka Baay, oo dowladda ay isugu geysay kumanaan ciidamo ah, kuwo kalena hadda ay ku wajahan yihiin. Ujeedka ciidamada halkaasi loogu aruurinayo ayaa ah inay duulaan ku qaadaan Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, islamarkaana magaalada Baydhabo ay kala wareegaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta laba urur oo ka mid ah ciidanka Gorgor u dirtay magaalada Buurhakaba, kuwaas oo gaaray magaalada Walaweyn ee Shabeellada Hoose, waxaana ciidamadan ay ku biiri doonaan ciidan kale oo laga soo qaaday booliska sida militariga u tababaran ee ay dhistay Imaaraadka Carabta, kaas oo ay maamusho hadda Villa Soomaaliya. Ciidankan ayaa qorshuu yahay inay dhex maraan masaafo dhan 90 kilomitir oo ay joogaan kooxa argagixiso, iyagoo u socda Buurhakaba si ay Baydhabo u weeraraan una fuliyaan damaca madaxweynaha. Saraakiisha ciidamada lagu aruuriyey Buurhakaba ayaa maanta ku wargeliyey qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ee isku keenay inaysan haysan awood baabuur dagaal oo ay uga hortagaan kuwa Koonfur Galbeed iyo hub badan, ayna u baahan yihiin saanad xooggan, ciidan lug ah iyo gaadiid culus oo ka duwan kan Koonfur Galbeed. Tani waxay keentay in ciidamada Turkiga ay tababaraan iyo hubka ay ku qalabaysan yihiin loo dhaqaajiyo Walaweyn, taas oo muujinaysa ku milmidda ciidamadan ee siyaasadda kala gedisan, si la mid ah sidii Raaskambooni.